Haddaba qiyaasu tahay, sayidku waxa uu dhashay bishii Abril 7deedii sanadkii 1864-kii. Waxa uu ku dhashay ceel laga cabo oo ku yaala meel u dhaxaysa Werwer iyo Boqole. 7 jir markuu ahaa ayuu qur-aanka barashadiisa bilaabay. 19 jir markii uu gaarayna waxa uu noqday sheekh oo loogu yeeray. Intii barashada cilmiga uu ku jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, meelihii uu soo maray ee uu tegay waxaa ka mid ahaa magaalada Herar ee dalka Etoobiya, Muqdisho, Sudan iyo Maka. Intii uu joogay Maka waxaa macalin oo noqday amaba uu ku xidhmay Sayid Maxamed Saalex oo dariiqada Saalixeeda isagu ku aftirsato. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii uu Berbera kusoo laabtay dhulka Somaliland, waxaa ugu horeysay dariiqada Qaadireeda oo Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani uu ku sameeyey magaalada Bagdaad ee waddanka Ciraaq. Dhulka Soomaalidana waxaa hormood ka ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici iyo Sheekh Uways Maxamed.
Sayid Maxamed markii uu soo laabtay waxa uu isagu u watay dariiqada Saalixiya. Waxa uu bilaabay ololo uu Ingiriiska kaga saarayo dalka isagoo oo huwan dariiqadiisa Saalixiyada. Sanadku markuu ahaa 1899-kii bishii Abril, waxaa rasmi ahaan loo sheegay inuu urursado ciidamo gaarayo ilaa iyo 3000 oo nin. 1dii Sebtembar sanadku markuu ahaa 1899-kiina, waraaq uu soo diray qusulkii Ingiriiska xeebaha Soomaalida ugu qaabilsana, waxaa sayidku Ingiriiska uu ku eedeeyey inay cadaadinayaan Islaamka, waxaana uu cambaareeyey kuwa gacanta siinayay. Warqadaasi waxa uu ku yidhi sayidku: "Imika idinku kala doorta, haddii aad dagaal doonaysaanna waa oqol, haddii aad nabad doonaysaanna ganax bixiya." Maalintaasi ayaa nin fallaaga ah loo qoray. 20 sannadood oo uu dagaal kula jiray Ingiriiska, Talyaaniga iyo Etoobiya ayaa markaasi bilaabmay. Haddaba bal aan idinku wareejiyo Awjaamac Cumar Ciise oo inoo sheega sida sayidku uga baxay Berbere ilaa iyo intii ay dagaalada isaga hor yimaadeen Ingiriiska.
Anigoo soo koobaya, sayidku dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay Berbera. Sida laleeyahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin baadariyo isagoo inamo dhowra, shan iyo lix dabada ka wada suuqa marinaya ayuu arkay. Markaasuu ree, waxa kan waa maxay? Dee waa diinteenniyo la soo galay. Dabeed dhagax buu qaatay waa wuxuu ku dhigtay gaalkii meeshaa joogay oo baadariga ahaa, wuxuuna yidhi: "Ilaahow, maantay intaasaan awooda." Culamada reer Berbera hadallaa la isku jiiray oo dhowr erayo uu sheegay oo yidhi barigu waa xaaraan, qaadku waa xaaraan iyo waxyaabo kamida ayuu xoogaa yarahoo arrintii laysku maandhaafay. Markii dambena xaalkiisii magaaladii waa ku fiday oo magaalada Berbera wuxuu ku noqday nin caana oo waxcase oo ay ka furay maaragtay muxuu ahaayey laba iskuul oo baadariya oo ciyaal agooha iyo lagu huriyo wax lagu baraayey. Ninan buu u yeeray, wuxuu yidhi: "Adeer, magacaa?" Wuxuu yidhi: "John baa la yidhaahdaa." Waagii horena maxaa lagu oran jiray? Cali. Sidaas ayuu usii dhaafay baa layidhi. Wuxuu yidhi: "Maanta matanay joogtaa?" Shiikhu wuu sii maray Sudaamiye wax madamaan ayuu wuxuu ugu tegey oodweyda wuxuu sii socdaba. Maxaa yeele hadalka ayaan soo koobi. Dabadeedna ayahaas Habar Yoonista xoolo badanna waa siiyeen, aad iyo aad bay u kaalmeeyeen, waana la safgartay. Wuu ka tegey xoolihii isagoo wata, wuxuu tegey meel la yidhahdo Qoylaweyn oo magaalada Burco koonfur bari kaga toosan, halka ayuu ka aasaasay. Horey buu uga gudbay, wuxuu usii gudbay xagga bariga Buuhoodle iyo halkaasuu tegey. Adigu meeshaa markuu dabadeed waa guureen oo waxay tageen Buuhoodle. Markaasaa Ingiriiska colku soo saaray oo la ogaaday dhaqdhaqaaqiisii, warqado badanoo laga helay iyo warar laga soo tiriyey. 1901 maalintii ahayd bishii Janaayo ayaa dagaalkii u horreeyey ka dhacay meesha la yidhahdo Haradhiig. Intaas wax dawladeed diin baynu fidinaynaa ma ahae, wax dawladeed ama carabkeed leh lagama maqal. Hase yeeshee waxaa ka muuqanayay difaac diineed iyo in diinta la bedelayo oo baadariye iyo maaragtay Kristan uu dhulka soo gelayo baa ku dhintay. Isku sanadkaas waxaa dhacay Afbakayle, Caan Xarigle, Kurdaraad, Odagooye, Qardhigin, Berriga. Intaas ayaa sanadkaa dhacay.
Ayaa abaabule ciidamo uu hogaaminayay ninkii la oran jiray Richard Corby oo isagu dagaal la galay sayidka. Bisha Ogost sanadkii 1913-kii dagaalka ba'an ee ka dhacay meesha la yidhaahdo Dulmadoobe oo bariga magaalada Burco ka xiga ayaa lagu dilay ninkaasi la oran jiray Richard Corby.